Wafdi uu hogaaminayo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi Qaasim oo safar ay ku wehelinayaan culamaa udiin iyo waxgarad ayaa hogaanka Xuseen Xaashi Qaasim ayaa ahmiyad gaar ah siinaya xalinta khilaafaadka bulshada walaalaha, gaar ahaan labada beelood ee walaalaha ee gobolka Doolo iyo Qoraxey, waxayna rajeynayaan is-afgarad iyo guul kadib markii laysku keeno beelahaasi wadadega, heshiisna la dhex dhigo. Geesta kale, magaalada Qabridahare ayaa shalayta lagu dilay madaxa dambi baarista booliska marxuum Cabdiqaadir Sheekh. Ilo xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay waxaa dilkaa geystay gabar caraysan oo lasoo xiray labadeeda waalid. Wixii ka soo kordha waxaan kusoo gudbin doonaa wararkeena dambe. Waxaan weli ku guda jirnaa wararka dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Fiiq ayaa dhalinyaro iskood isku xilqaamay barnaamijka Afuri Walaalka iyo Walaasha ayaa waxa ay u qaybiyeen gargaar qoysas gaara ee 302 oo danyar ahaa. Geesta kale, gobolka Shabeelle ayaa iyaduna dhalinyaro kasoo jeeda magaalada Goday oo iskood iyagana isku xilqaamay ayaa u qaybiyey 270 qoys oo danyara, kuwaasi oo ay gaarsiiyeen raashin ay ku anfuraan oo isugu jira cunno iyo agab kale. Maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa magaalo xuduudda ku taalla ee Wajaale kaga shiray sidii wadajir layskaga kaashan lahaa xakameynta fiditaanka xanuunka COVID-19. Warbixin ay shirkaasi ka qortay wakaaladda wararka Itoobiya ee ANA ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay wadajir uga howlgaleen ka hortagga xanuunka COVID-19. ANA waxay sheegtay in taliyaha ciidanka militariga qaybta bariga Itoobiya, General Saudi Belay, iyo taliyaha ciidanka qaranka JSL, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ay ka qayb galeen shir ay isugu yimaadeen magaalada Wajaale saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Wajaale ee labada dowladood, waxaana shirkaasi lagu falanqeeyey sidii looga hortegi lahaa in xanuunkaasi ku fida Somaliland iyo Itoobiya. Taliye Beley ayaa sheegay in shacabka Somaliland iyo Itoobiya ay muddo dheer ahaayeen labada ummadood oo iskaashi ku wada noolaa, wuxuuna caddeeyey in labada dhinac ay qaadeen tallaabooyin laga hortegayo inuu xanuunka COVID-19 iskaga gudbo xuduudaha. Jenaraal Sawda Belay wuxuu sheegay in wixii cabasho ah ee ka dhasha tallaabada lagu joojiyey in ay labada shacab iskaga gudbaan sohdimaha ay tahay mas-uuliyad u baahan inay xalliyaan maamulka labada dhinac ee degmada Wajaale. Taliyaha ciidanka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in cudur coronavirus uu waxyeelo ku yahay horumarka dalalka soo koraya, waxaanu ammaanay dadaalka ay dowladda Itoobiya qaaday ee ay ku xakameynayso xanuunkaasi. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa gaarsiiyey hambalyadiisa farxadda leh ee bisha barakeysan ee Ramadaanka dhammaan muslimiinta. Fariintiisa, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Ramadaan ay tahay bil cibaado ah, maadaama ay ku eg tahay soonka, salaada iyo cibaadada. Wuxuu xusay in balaayiin muslimiin ah oo daafaha dunida ku nool ay bisha Ramadaan ku qaataan soon, salaad, Alla ka cabsi iyo cibaadaysi. Wuxuu ugu yeeray muslimiinta inay Allah u weydiistaan inuu adduunka ka badbaadiyo cudurka coronavirus. Wuxuu sheegay: "Waxaan runtii ku rajo weynahay in dhallinyarada muslimiinta ah ay la shaqayn doonaan saraakiisha caafimaad si loo baaro shakhsiyaadka laga yaabo inuu ku dhaco fayraska, xaalad kasta ha noqotee." Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku booriyey bulshada muslimiinta inay gamcaha isqabsadaan kuwa raacsan diimaha kale ee dagaalka ka dhanka cudurka COVID-19 inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka telefoonka ay ku wada xiriireen dhigiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadlay hanaanka iskaashiga labada dal ee xakameynta iyo hortagga cudurka COVID-19 oo ah aafo caalami ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo halis caafimaad oo xoogan ay ku xeeran tahay dalkeena. Dowladda Turkiya ayaa toddobaadkii hore waxay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ka dejisay gargaar caafimaad oo loogu talagalay in wax looga qabto cudur coronavirus ee kusii fidaya gudaha Soomaaliya.